Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada warka habeenimo. Qodobadiisana caawa waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag oga hadlay markii ugu horreysay aqoonsiga Yuhuudda ay siisay Somaliland. Natiijada doorashooyinka golaha deegaanka oo lagu wado in caawi lagu dhawaaqo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii beriyaha khudbad ka jeedi doona kulan wadajir ah oo ay yeelanayaan aqalka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Mucaarad caawa la kulmaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalena hadlaya arrinta kusoo korortay dalka iyo aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo war ka soo saaray arrimaha la xidhiidha aqoonsiga Yuhuudda ay siisay Somaliland. Maamulka Koonfur Galbeed oo si adag uga hor yimid aqoonsiga Israel ay siisay maamulka Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sheegay in Al-Shabaab laga saaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Iyo Ruushka oo weerar culus ku qaaday caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kiyef.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeenimo Sabti, Axad ayaa soo gelaysa. Taarikhda wax ku beeganta 27-ka bisha 12aad Disembar sanadka 2025-ta. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkeena soo saaray, waxaana isagoo faahfaahsan la diyaara isle Xuseen Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Daahir Abshir Xasan. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii warka habeennimo aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo si adag kaga hadlay markii ugu horeysay aqoonsiga Yuhuudda ay siisay dalka Somaliland. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay wuxuu si adag uu kaga hadlay aqoonsiga Yuhuudda ay siisay maamulka Somaliland. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si sharci darro ah uu ku tilmaamay tallaabada uu ku dhaqaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu, kaas oo ku aqoonsaday maamulka Somaliland, uuna ku sheegay inay tahay maamul madax bannaana. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in sharcigaasi uu yahay ama tallaabadaasi Netanyahu uu qaaday mid maalbarsan guud ahaanba sharciga caalamiga ah, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin kuwa mid ah, islamarkaana aysan aqbali doonin in dalkooda iyo dadkooda intaba lagu soo xadgudbo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 24 saac kadib ka jawaabay go-aankii Netanyahu uu ku aqoonsaday maamulka Somaliland ayaa arrintaasi si weyn u cambaareeyey, isagoona tallaabadaasi ku tilmaamay inay tahay mid xadgudub ku ah dhammaanba dhulweynaha Soomaaliyeed.
Natiijada doorashada golaha deegaanka ayaa lagu wadaa in caawa lagu dhawaaqo magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaana ka wareysanay.
Xuseen Maxamed Xuseen, waxaanu ku suganahay weli xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Goordhow 8da fiidnimo ayaa lagu wadaa xilliga Muqdisho in si rasmiya loogu dhawaaqo natiijada hordhaca ah ee ka soo baxday doorashadii qofkii codka ahayd ee golaha deegaanka gobolka Banaadir ee 25kii bishan ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku waxay noo sheegeen saraakiil ka tirsan in natiijada ku dhawaaqisteeda ay aada u dhowdahay, ayna inta badan joogaan haatan madaxdii ama ururadii siyaasadda ee tartamay iyo sidoo kale xubnihii loogu talagalay dhammaan inay goobjoog ka noqdaan madashan muhiimka ah ee loogu dhawaaqayo natiijadii doorashadii qofkii codka ahayd ee Khamiistii ka dhacday magaalada Muqdisho. Marka waxaa isha lagu wada hayaa natiijada iyo waxa soo bixi kara, iyadoo oo markaa loolan adagna markaa uu jiray oo ay galeen ururada siyaasadeed. Waxaana markaa la filayaa gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan in uu si rasmiya ugu dhawaaqo caawa natiijada hordhaca ah ee kasoo baxday doorashadii golaha deegaanka ee qofkii codka ahayd ee ka dhacday gobolka Banaadir 25kii bishan, taasoo ay ku tartameen 20 urur siyaasadeed.
Waxaana markaa jirta inay ka qayb galeen doorashada, siday guddigu shaaciyeen, in ka badan 500,000 oo ruux oo qaatay kaarka codbixinta, sharciyadna u haystay doorashadan inay markaa codeeyaan. Wax kasta oo kusoo kordha, dhegeystayaashuna waxay kala socon doonaan baraheena bulshada iyo sidoo kale warbaahinta Kulmiya 88.0 magaal.
Waayahay, diyaargarowga ugu dambeeya ee hadda socda ee xarunta guddiga doorashooyinka ka socda waa sidee?
Waa mahadsan tahay. Waxa socda waa diyaargarowga ugu dambeeyey oo la xiriira doorashada iyo in lagu dhawaaqo natiijadeeda, iyadoo haatan qabanqaabada ay ka soconayso xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, gaar ahaan hoolka la socodka xaaladaha la xiriira doorashooyinka.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi ku sugan ma jiraan?
Maya, maanu aragnay haatan, laakiin waa ay u badan tahay in markaa ay madax meesha timaado oo marka ay goobjoog ka noqoto dhacdadan taariikhiga.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu caawa la kulmo madasha mucaaradka Soomaaliyeed, sidoo kalena beri uu khudbad u jeediyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa beri lagu wadaa in xarunta Villa Hargeysa uu ka qabsoomo kulan wadajir ay yeelanayaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kulankaasi oo looga hadlayo xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha kasoo kordhay ee ku aadan aqoonsiga Yuhuudda ay siiyeen Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa in labada aqal uu ka hordeejiyo khudbad uga hadlaya xaaladda dalka iyo sidii midnimo loogu wajihi lahaa qadiyadda Soomaaliya ku aadan in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Dhinac kale, madaxweynaha ayaa caawa la kulmaya madasha mucaaradka, isagoo kala hadlaya arrinta qadiyadda Israa'il ee loogu aqoonsaday Somaliland dalnimo. Mucaaradka ayaa war-saxaafadeed ee dhowaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay kasoo horjeedaan in Somaliland loo aqoonsado dal, iyagoo sheegay in arrintan ay tahay arrin qaran oo laga wada midaysan yahay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qadka teleefoonka ku wada hadlay, iyagoo ka waramay arrinta maamulka Somaliland loogu aqoonsado dalnimo. Warkani waxaa Puntland kasoo diray Siciid Xasan Faarax.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo uu khilaaf xooggan ka dhexeeyey ayaa waxaa la sheegay inay khadka telefoonka ku wada hadleen muddo 3 sano ah kadib oo muddadaasi uu khilaaf kala dhexeeyey xukuumadda Puntland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo uu gaadhay halkii ugu sarraysay. Madaxweyne Siciid Deni oo ku sugan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadleen qadiyadda Soomaaliya iyo ilaalinta madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagoo si gaara uga wada hadlay aqoonsigii ee lagu aqoonsaday Somaliland oo ay aqoonsatay dowladda Israa'iil, taasi oo ay sheegtay inay u aqoonsatay dal madax bannaan. Waxay si qoto dheer uga wada hadleen aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, iyagoo oo muujiyey inay tahay gef iyo meel ka dhac loo geystay wadajirka ummadda Soomaaliyeed arrimaha gudaha, waxaana si wadajir ay isugu raaceen inay laba taabtaan tahay qadiyadda iyo muwaadinnimada dalka Soomaaliya. Wadahadalka labada dhinac ayaa ku soo aadaya xilli madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay yeesheen kulanna ay kaga soo horjeedaan aqoonsiga Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, taasi oo maalnimadii shalay ahayd ay si toosa u aqoonsatay. Dhinaca kale, labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Puntland oo muddo uu khilaaf ka dhexeeyey ayaa waxa aad moodaa markan inay dhinaca qadiyadda Soomaaliya ay heshiis ka yihiin, maadaama ay khadka telefoonka ka wada hadleen kana wada hadleen inaansan marnaba la aqbali karin in Soomaaliya la kala gooyo, taasina ay tahay meel ka dhac ay dowladda ee Israa'iil u geysatay madax bannaanida dalka Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa waxaa la sheegay inay isku raaceen in arrintaasi ay meel uga soo wada jeestaan. Lama oga xukuumadda Puntland in ay si rasmiga u shaacin doonto inaysan marnaba aqbali doonin warkaasi, hase yeeshee waxaa la sheegay inay si hoose u wada hadleen. Xukuumadda Puntland ayaa moodaa in ay weli ka aamusan tahay arrinta, halka maamul goboleedyada kale laftigoodu aysan weli soo hadal qaadin qadiyadda iyo weliba mowqifkooda ku aadan arrinta aqoonsiga Somaliland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa si adag uga horyimid aqoonsiga Israa'il ay siisay maamulka Somaliland. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo maamulka Somaliland ay sheegeen inay aqoonsi buuxda ay ka helayaan Israa'iil, ayaana u muuqata wakhtigan in diidmooyin fara badan ay ugu imaaneen qaybo ka mid ah maamulada dalka. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu horreeya ayaana soo saaray qoraal dheer oo Ingiriis ku qorna, uuna si weyn ugu horjeedana ku cambaareynaya ficilka uu ku kaxay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu si cad oo adag u diidayaa hadalka uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee la xiriirta aqoonsiga Somaliland. Hadalkaasi wuxuuna si toos ah u jebinayaa sharciga caalamiga ah, kaasi oona ku waajibinaya Dhammaan dowladaha inay ixtiraamaan madax banaanida, midnimada iyo weliba wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Somaliland waa qayb aanan ka goyi karin dhulka qarannimada ee Soomaaliya. Iskuday kasta oo lagu aqoonsanayo ama loogu sharciyeynayo gooniisutaageeda wuxuuna dhaawacayaa xeerka caalamiga ahi ee horey u jiray, wuxuuna khatar gelinayaa xasiloonida gobolka. Shacabka iyo weliba hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay si buuxda ay ula midaysan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo weliba difaaca madax banaanida iyo nidaamka dastuuriga ah.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Al-Shabaab laga saaray deegaana horsan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka ay howlga gaareen howlgal militari oo lagu xoreynayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka waxa uu sheegay in howlgalka oo si gaara uga ahaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana laga burburiyey saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanada la xoreeyey. Axmed Macalin Fiqi ayaa xusay in howlgalka uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ee lagu xaqiijinayo amniga laguna carabtirayo kooxaha argagixisada, sida uu sheegay, isagoo adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in shacabka lagu soo celiyo nabad iyo xasilooni buuxda. Wasiirka ayaa sidoo kale bogaadiyey geesinimada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxa uuna ballanqaaday in howlgalladan ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo amniga guud ee dalka.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Disembar 2025, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan guulaha ay gaareen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Hoose, jidka dhulka u dhexeeya Muqdisho iyo Marka. Waxaa Ilaahay fadligiisa in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay hogaaminayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo culus ka waday dhulka ballaaran ee u dhexeeya degmada Marka iyo magaalada Muqdisho, in guulo la taaban karo ay ka soo hooyeen howlgalka loo yaqaano Seefta Qarsoon. Howlgalkaasi oo muddadii toddobaadkii u dambeeyey socday, ciidamo aad u tiro badanna ay ka qaybgalayaan, waxaa lagu xoreeyey oo kooxaha looga nadiifiyey kooxaha khawaarijta tuulooyinka ay ka mid yihiin Gal Saliimow, Ceel Saliini, Galka Jimcooy, Diirafuul, Jabad Eri, Cismaan Gurey, Xalambe, Garas, Gawan iyo labada magaalo ee waaweyn ee Dhanaane oo hadda ciidanku ay nadiifin ku wadaan ayna ku guulaysteen inay gudaha u galaan Dhanaane oo la yaqaan inay in ka yar 10 kilomitir u jirto magaalada Marka. Sidoo kale ciidanka qalabka sidee Soomaaliya wuxuu kaabiga u saaran yahay oo wax ka yar 500 oo mitir u jira magaalada Gandarshe ee xeebta dhacda, oo aan rajaynayno in saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan kooxo yar oo khawaarij ah oo buur saaran oo ciidamadu ay ku wargeliyeen inay isdhiibaan, hadday isdhiibi waayaanna in meeshaasi mudankooda la marsiin doono ayaa ka harsan in loo galo degmada Gandarshe. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo ciidanka qalabka sidee Soomaaliya oo shaqaynayay maalmihii adkaa, ayadoo aan ognahay ciidamada kale ee qalabka sidaa iyo dowladda Soomaaliyaba inay guul la taaban kara ka soo xaqiijiyeen amniga doorashadii Khamiistii lasoo dhaafay 25-kii bishan ka dhacday magaalada Muqdisho. Doorashadaasoo ahayd mid taariikhiya, dadka Soomaaliyeedna ay u dareereen markii koowaad 60 sano ku dhowaad sanaadiiqda meesha lagu codaynayo Ayna codeeyeen si guulana oo nabadgelyahana loo guulaysto.
Koonfurta Suudaan ayaa beenisay in ay aqoonsatay maamulka Somaliland. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa mar kale eegaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn markan ugu howlan arrimaha diblomaasiyiinta siday ugu hortagi lahayd qorshahan Israa'iil ee Somaliland ay ku aqoonsanayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana qadka telefoonka ku wada hadlay dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Suudaanta Koonfureed, iyadoona dowladda Suudaanta Koonfureed ay xaqiijinaysa in ay si weyn ay u taageersan tahay midnimada iyo weliba wadajirka Soomaaliyeed kadib wadahadal dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Suudaanta Koonfureed. Tani waxa ayna markaasi imaanaysaa xilli warbaahinta Maraykanku qaar ay warinayaan Suudaanta Koonfureed inay aqoonsan tahay Somaliland kadib, iyadoona u muuqata wakhtigan in mowqifkeeda ka dhanka ah dowladda Suudaanta Koonfureed iyaduna ay xaqiijisay inay si weyn markaasi u taageerayso midnimada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale madax banaanida dhuleed ee kaga aadan. Wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya ee sida weyn ay ugu xoojinayso doorka diblomaasiyadeed ayaa u muuqata in si weyn isu soo tarayaan, iyadoo oona saacadihii ugu dambeeyey xiriirada kala duwan ee dowladda iyo weliba dowladaha kale ay si weyn u xoogaysanayaan, ayaana u muuqataa in dadaalkeeda dowladdu ay si weyn ugu hortagi doonto xiriirka diblomaasiyadeed ee la leedahay wadamada kala duwan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray arrimaha la xiriira aqoonsiga Yuhuudda ay siisay Somaliland. Daahir Abshir Xasan ayaa warkani mar kale faahfaahinaya.
Iyadoo weli ay taagan tahay hadalhaynta ka dhalatay aqoonsigii Israa'il ay ku sheegtay inay siisay maamulka Somaliland, ayaa waxaa arrintaas ayaguna dhankooda ka hadlay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Raage ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid xaaraana, haba yaraatee wax la aqbali karana uusan ahayn. Waxa uu intaasi ku daray in heshiiskaasi uu xadgudub ku yahay dadka, diinta iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoona intaasi raaciyey in dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay dagaal xooggan la geli doonaan haddii Yuhuuddu ay isku daydo inay soo gasho dhulka Soomaaliyeed, ayaga iyo ciddii wadatana ay iskusi u yihiin. Dadka degan gobolada waqooyi ee dalka ha ka digtoonaadeen heshiiskaasi sharci darrada ah ee Israa'il ay ku sheegtay inay ku aqoonsatay Somaliland, ayuu yidhi afhayeenka ururka Al-Shabaab kadib cod sare oo lagu baahiyey baraha internetka ee taageera dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, waxaa weli taagan xiisada ka dhalatay aqoonsiga Israa'il ay ku sheegtay inay ku aqoonsatay maamulka Somaliland, islamarkaana ay ku tilmaantay inay Somaliland ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkuna ay si weyn arrintaasi kaga soo horjeesteen.
Halka warkaasi habeennimo aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Markana akhbaaraadka caalamka. Ruushka ayaa weeraro culus ku qaaday caasimadda dalka Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa weeraro culus oo gantaala iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn ku qaaday caasimadda Ukraine ee Kiyef, taasi oo keentay dhimashada ugu yaraan hal qof iyo dhaawac in ka badan 22 qof oo ay ku jiraan carruur iyo saddex meelood meel magaalada laga waayay kuleyl iyo koronto xilli qabow daran uu jiro. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ruushku adeegsaday boqolaal drones ay tobanaan gantaalo oo lagu beegsaday kaabayaal tamarta iyo goobaha rayidka, isagoo ku eedeeyey hoggaanka Ruushka in uu si kasta u kordhinayo dhibaatada shacabka Ukraine. Weerarkan ayaa yimid wax yar ka hor kulan muhiima oo Zelenski la yeelanayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasi oo looga hadli doono sidii dagaalada loogu soo afjari lahaa, damaanadaha amniga ee mustaqbalka dhulka ee lagu muransan yahay ee bariga Ukraine looga xalin lahaa. Halka Zelenski uu sheegay in ficilada militari ee Ruushka muujinayaan inaysan diyaar u ahayn nabadaba. Warkii habeennimo Raadiyo Kulmiye aad kala socoteen dhegeystayaal caawa waa naga inta.